Asxaabteeda qaaliga heer Snapchat, aad baa idiin salaamaya. Maanta gurigay ka shidan tahay. Waxaan ku iri maraq iyo fitamiina la karsanay because corona jira, meelna looma bec. Halo, maxaa dhacay? Lacagtii ma helin? De aniga ii dahab iigu soo dir maad oran. Dahabshiil akoon baan kugu soo diray. Maya, isdaji, hadda eeg, waad arkaysaa. Haye haye. Talk Remit baa hadda deg deg uga dirayaa si soo arkinba. Asxaabtayda, saa ujeedeenba waxaa iga soo dhexgalay taleefon, iga raaci ahaada. Anyway, halkaana ka wada soconaynaa, stay tuned. Haddaba saad u jeedeen, waxaa ceebtayda asturtay aaladda ama appka Talk Remit oo in yaroo kooban aan ku diray adeegii aan dirayay. Haddaba waa inoo iyo appka Talk Remit, please soo dejiso.
Xabiibi.
Haa, gacala.
Diyaar baan ahay dee, mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa, xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabiib, daqiiq baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey, waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee.
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo. Markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fududahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Ikran.
Khayr.
Soo fadhi, soo fadhi.
Shaah yara talo.
Shaahu yaala.
Maxaad qabanaysiin?
Waxaan qabanaya lugtii baan ka wareysanay.
Soo fadhiis. Waan yaabo. Allah, shaqadii fiidkan soo dhameeyey maanta.
Haye.
Xilli hore iska soo dhameeyey.
Waa iska fadhidaa, lugtii baa iska maanta bugta.
Haa, may waa caadi, lugtii waa iska ladnaaday iminka eh. Sida hore imika waa dhaamaa. Wallahi waa dhaamaa.
Walaa Allah ku sahlo.
Amiin.
Waa xaafaddu waa magaalada.
Walaal maya, xaafadeedu waa baadiya, ma garanaysaa?
Haye.
Marka adeerkii baa soo korsaday.
Allah
Islaantii ayaday ahayd islaan xumo, qaylo badan buu qabaa, tii baan isfahmi weyno. Ma iska shaqaystaa.
Kama qaylo waa iska jirtaa laakiin
Ikraan hooyadeedna waa gabadh wanaagsan oo boqorada moogta.
Weyso waxay waa.
Ala daroog.
Weysada usoo biyo baxna, salaadan tagina taraawiixdii.
Taraawiix ma tegsan?
Haa.
Haye.
Namar.
Ya.
Taraawiixdii tagina namar.
Taraawiix waa laga baxay malaha.
Lagama bixin, imika la galayna mar.
Haye.
Walaa orod soo biyeeyo.
Haye, haye.
Soco.
Walaalo. Isdhowr walaal dee.
Haa, haye, Haye.
Haye walaal, haye walaal. Haye.
Waree.
Iska xanuunsanaysaa.
Waree, xanuunkayga maxaa ku dul saaray?
Dee waan is wareysanayay.
Seed isku wareysataan gabadha? Mid maxay isku kin keenay? Ma isku shaqaatiin?
Dee halkanaa maray, way salaantay nabtiyo. Waan la soo fariistay, waan wareysay dad guriga
Oo sidee u salaantay? Dee waxay waan salaamay. Sidee u salaantay sheeg. Maxaa salaanteeda kuu geeyey?
Soo durkan aniga
Waroo kugu soo durkaya, salaanta naagta kuu geeyey noo sheeg. Naagta maxaa dee, maxaa jira dee?
Dee waxaa jira salaan baa jirta.
Maxaa isku kin keenay?
Iyo xanuun.
Oo xanuunka markaa meelay ku xanuunsanaysa maxaa ku keenay halkan? Maxaa keenay?
Iyadaa ka fadhida halkanaa maray, way islaantay, annagoo si fiican mar wareysay, waxaa ka baxo shaaha igu shub.
Caruus baad, waxaan kudhi meel fadhi oo halkaa fadhiyo joog, annagaa kuu shaqaynayne. Markaasaad naagihii jaariyadee guriga ka shaqaynay doonanaysa.
Dee caruusku macuryaan ba meenu soo socon karayn.
Oo dadka socday markaa meesha fadhidaad eeganaysa.
TV-gaas
Maalinka horena lugtaad ka daawanaysa, imikana waad sii eegaysa, waad la fadhida.
Anu lugta ma daawanin, dhiiggaasaan daawanay qabanay oon xidhay.
Waryahay. Waxaan kuu sheegaa, kac imikana salaada soo tuko ood. Naga dhaqa Kac or salaada soo tuko.
Salaadii lama gaadhin weli. Naa lama gaadhin weli salaadii.
Maxaad qabanaysaa da?
Dee waan iska fadhiya inta salaadii
Kac inamar salaada soo tukananay.
Min ka horreynaa imaamiye masaajidda min ka horreynaa.
Inamar salaatuleyl bin tukananay. Oona maar dambe ana ku ara gabadhaas mee, wallahi waan eraya iyadana meel ay taagan tahay kugu arko.
Maxaad ku eraysaa? Miskiinta yara bugta.
Haadhe, gabadha shaqadeeda ha ka galaafan. Imika waan kuu sheegay, waa shimaannimadii iyo habeen dhixii baad ku dartay inaad naagay guriga haddana habeenka kaliya joogta halkaad waqtiga siin lahayd aad ku wareegtid sidii diyaaradda xabashida.
Gabadha waan yara salaamaye.
Ma salaami kartid, see u salaantaa?
Dee walaa Lacagna waa weliba.
Salaam baad iga dhexey. Inamar imikana wareega kala bax.
Xaggaan baxaa?
Inamar, inamari.
Yaa Ilaahay yaqaan nimadiisa. Bal hore qabo.
Soco, iga hore. Halkan ka bax, halkan ka bax, hore halkan iyada ka baxdee. Halkan mar, halkan mar.
Iyada ka baxdaya?
Mar halkan haaya, albaabkan kale mar.
Dee weysada soo diyaarsan.
Ah, bax, inamar anaa kuu diyaarin weysadani.
Ha habibi.
Inankii kaambeynkii wii la soo hadlay.
Ma odaygan?
Ha, wuxuu igu yidhi si deg deg aan baxo.
Waa sax, waa sax, waa isku ogeen.
Marka waxbaan ka fikiree heedhe, marka dadkii waxaa biyaha la geynayay waxaas iska cancel baan ku yidhi ninkii.
Waayo?
Dee fikrad baan ku hayaa.
Haye.
Dadkii dhan biyihi unbaa la geynayaa.
Waa runtaa.
Marka biyihii inta la joojiyey waxaan doonayay May sanitizerka, maskiga, gloveska, saamuuntii, waxaas baan geynayaa.
Roobkii baa daayay.
Dee caafimaadkoodii waan u talinaya, maad ogtahay?
Ma dadkan caafimaad ma rabaan, waxay cunaan bay rabaane. Afsaar baad adna la doonatay inaa lagu dacay.
May, anaa ku fahansiinaya, eeg.
Aya.
Xanuunkan eeg, anihii dhegeyso, xanuunkan Xanuun dee waxaan la fagaraayo wax madax xanuun iyo waxaas maaha.
Mara afka.
Dee inkastoo biyo waa loo baahan, laakiin qof walba haddaan biyo la geynayaa, ani waxaan ka fikiray maskiga, gloveska, sanitizerka, saamuuntii ka hor waxyaalaha. Haddana intaan iska fadhiyay kursigii ma diraye, waxaan doonayay bartaas aan u tago, aan soo booqdo, ya dadkaygii aan arko waxay ku jiraan, aan soo booqo, maynahayn?
Aad la wadaagtid noloshii Ma garanaysaa ay ku noolaayeen aanad iska weynaysid.
Dee marka dee haa, si fiican. Dee haa, haa.
Ay maryahaas yar afka lagu xidhanayo xasun baan iska yara diiday.
Maya, ha diidin, eeg xanuunkii eeg.
Tan isfidhiqinaysa ee le hadda annaga ma annaga fara halkan na baraysa, ma annaga inoo soo dho.
May, ani si fiican kaasna si fiican anaa u sheegaya.
Hadee ninka aad colka haydena meesha waa kaaga horreeyo, dadku buu soo mara.
Kaas adigu ka bax kaas. Ya, Kaa iska daa.
Kaa ka bax dheh. Annaga ilma adeerahay, baad leedahay.
Ha. Maya, alashaanday kaas see laga badinayaa? Taa cid ima tilmaamaysa.
May, horta Waad ka badinaysaa, taa waa la hubaa.
Ya? Qasabkaas ani kama baqanayo de.
Aha, waa la hubaa.
Ya.
Waa la hubaa. Waxaad yeelaysaa, saasaynu yeelaynaa, xogaa raashinana ugu sii daraynaa, sonkor iyo hayska.
Ha. Waa caadi, dhib male dee kaas, laakiin dee anigaa tegayaba imika aan baxaya.
Dee ile caqligaaga iyo magaranaysa aqoontaada, dee dadkan waa dee aad bay u sarreeyaan. Marka yeelkadeeda taas aqoontaas waa inay fahmaan oo ay gartaan inaad dee qof aqoon le tahay. Wayna garanayaan runtii, markaad la hadasho way garanayaan.
Dee bes.
Kow, waxaad yeelaysaa ereyada badi Ingiriisa ha ku dardari.
Hay.
Ya.
May, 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 may.
Af Soomaali si fiican u hadal.
Bes, si fiican. Okay.
Ya.
Hay, hay.
Anna habeenkii waan kusii qoraya mar haddaan dee khudbaddii si wanaagsan laakiin waad ka soo baxaysaa walle.
Si fiican.
Anaa huba.
Ani shaqadayda si fiican baan ka baxaya.
Yaa xabiibi.
Kaa waan hubaaba.
Waa la huba, waa la huba.
Hay.
Xildhibaan.
Dee markaa mahadsanid xabibi, mar walba garabka yaa taagan tahay.
Maxaan u taagnaan waa?
Mahadsanid.
Ha. Adiga dee waxaa ku hadhay un dhaartii xildhibaan buuxa.
Insha Allah.
Halkaasaad kasii dallacdo oo.
Odaya, ii warrama.
Nabadeeda.
Inaad ii warrama.
Ilaahay mahadiye.
Maxaa haysaan?
Khayr.
War dee safar baanu hayno. Waddankii baanu ku soconnaa.
Waay.
Kowdhe.
Haye.
Rabadaan iyo olole iyo waxba isgalay.
Waa run. Iyo abaar.
Hase ahaatee heerku dee odayaal buu leeyahay.
Nacam.
Deegaanku odayaal buu leeyahay.
Waa run.
Jifi kastaaba dee oday iyo cid loo daba fadhiistaabay leedahay.
Waa run.
Dhaqan baa dee soo jiranahay oo la yaqaan.
Waa run.
Anigu meel gabadhi nin ku daba socoto hal gabadh baa lagu dooranaya. Maanta ka horow. Hadday dunida ka jiri jirtay, reerkeennu dee asal iyo isirtoo nooma lahayn.
Maba jirin adduunyada.
Mana jiri jirin dii.
Maba jiri jirin.
Inanta dee waa laynaga guursan jiray, xidhiina waa raacin jirnay.
Nacam.
Dee bal maanta haddaba tii aynu dhallay oo nin qabo oo kii qabina daba socdo ayaa ina galaaminaysa. Inaadeen inaad dow noo kala samaystaan oo runta noo kala sheegtaan miyaanay haynade?
Maya, wayt.
Ya.
Waytay.
Dee bal ka warrama.
Waytay.
Haye.
Waana la idiin kala sheegayaa dawga.
Haye.
Iyo waddadu siday tahay.
Haye.
Shay walba, wax walbana Ilaahay wuxuu inoogu caddeeyey siday waddadaasu inoogu cadday. Wixii xun iyo wixii san saasay inoogu kala cadday.
Been ma. Haye.
Haddaan dee caqligeenu foororin.
Haa, ama inaa isyeelyeelayn.
Ama aynaan isyeelyeelayn.
Haahe.
Sidaasay inoogu kala cadday.
Waa run.
Habeenkiiyo maalintu inoogu kacadday.
Waa run.
Dumarku wayna dhaleen.
Haa. Haa.
Way inoo dhexeen.
Haahe.
Waynu dhalay.
Haye.
Waa hablaheennii.
Haye, laakiin islama kee sharaxin dee.
Waa la Waa la guursaday.
Haahe.
Dhibaat bay nagu leeyihin.
Haahe.
Magac bay nagu leeyihin.
Haahe.
Meelmar bay nagu leeyihin.
Waa run.
Kuwaynu guursanayna waa inoo dhexeen oo iyaguna waa hablo.
Waa run.
Kuwayna dhalina waa hooyo.
Haye.
Ikraan gaaray nagu leeyihin.
Haye.
Ma caayinayno.
Haye.
Ma xumaynayno. Laakiin waa inay dhaqankeed iyo gurigeed iyo shaqaday ahayd fadhida. Laakiin doorashaan soo taaganay.
Haa.
Oo aniga halay doortay. Waa inaga hadhantay.
Xaasha.
Waxaynu dhaqan u lahayna maaha.
Waa run adeer, waa runtaa, waad dhammaysa. Ilaahay baan kugu cadaabayn.
Booyada soo idima soo gaadhinaan soo dira. Soo reer waliba halkiisa kuma cabbin, ilin waliba bartiisa kuma cabbin. Iyadii haddaba iyadoo sidaasoo booyadaha maanta loo baahan yahay ayaa intay hankakaartay oo farmasi istaagtay bay tidhi waxa afka lagu xidho ma aragtay meelaha ma ka aragtay waxa afka lagu xidho ma afxidh baa u baahnaydeen maanta?
Maye, kuwaas waa kuwa cudurka hor socda. Waxa afka lagu xidhanaya waa waxa cudurka ugu horeeya.
Caqligeedu waa kaa maanta afka idin Maanta idinkoo haraadan, idinkoo haraadan waa taa caqligeeda afka idin xidha.
Mana rabno. May, waa cudurka ugu horeeya, Cudurka
Haddaad dooranaysaan iyo haddii kale. Ha ha, waa kaa afka idin xidha, waa kaa inaade waana idin soo maraya, waana idin soo noqonaya. Iminkana waynu sii wada hadli, waynoo sidaa yaa iyadana dee waxaa ka yeelaysaan idiin sheegi maayo.
Noo sheeg.
Waka.
Waxa noo sheeg. Way noo dhatay.
Aye inaad, aye inaadeer, inaadeer ii waraba. Codku aniga maanta, codku maanta waa aniga, codku waa aniga. Aye aye haye inaadeer, garoomada Barcelona kuwa ka yar idiin dhisi maayo ay ku ciyaarto, laakiin hortii soo saarantay codkaan helo ya haddaan codka helo aniga dhalinyaro waa istaqaan. Anuu xildhibaan dhallinyaraa baan lahay, waan isnaqaanaa. Kubadda meelaa ku ciyaartaan war war waa kooxaha caalamka kale ku ciyaaraan kuwa ka daran baan samayn doonaa. Ya qaata lambarkaygo aynu soo wada hadalno. Ya inaade ha qorta 44294 waa badan yihin kaan qabtaan idiin qoraya, kaan anigu qabto qoro inaade waaya igu hale 421. War ma qaban waaye, qoro 1 72 5 4 Ha, igala soo hadla kaa yaa inaadeer.
7 2 5.
Haye, oo maanta halkaa idinka taaganay sidaan maanta idinla taaganay baan berrina idinla taaganay, soo maaha? Dib ugu ciyaari maysaan, anaa idin idhi.
Baby.
Hee.
Baby boray.
Fiicanta.
Khayr xayuuti.
Xadiis.
Waa fiican. Allah, maxaan u xiisaye.
Maxaad u xiista baas?
Bismillaahi raxmaan, sariirta. Sariirta waan.
War hee dheer seed iskaga dhigsa si nin cusub.
Maxaa cusub? Waxaan ku seexday mada weydiis. Wiigaan kaa maqnaa.
Maxaad ku seexatay?
Dee furaash yaroo aan isir waxa la iibiyey 99 oo saddex baa iskaga dhaxlo iskaga dambeeyey saddex boqortooyo oo ilaahay ku dhaartay saa feedho isku kaa gelayeen oo aan dhuusa kaa imanayno, yacni ciriiriga aad yaabisid.
Markaana?
Wallaahi billahi naga daa wax.
Deedna?
Deedna waa kaasa ii war.
Wallahi khayr weyn, alxamdulilah.
Xayuuti.
Tamaam wallahi.
Ninku hadduu gurigiisa joogo waa ciiddiisa qurux. Jimcana waa soo beegma iyo fasaxaygii waa falilaahi alxamd.
Haye.
Good way.
Deedna?
Waxaan ku weydiiyey, iga waran xawaasha kale.
Wallahi alxamdulilah.
Midda kale waa noo talinaya.
Haye.
Talo ayaa lagu meel maraa.
Haye, waa haddaan kula qaato de.
Ma waad la qaadanaysa loo qasabay loo ninkaaga baanay.
Wada tayma hadday qancin weyda ma kula qaadanaya?
Ma qanciisa qasaan ilaa qabaa dhigayso. Reerkan adaa u taliya.
Anoo kaaga daba taliyaa de.
Waa dabadayda. Markaa waxaan doonayaa inaan xaafaddii qabto.
Xaafadii?
Reerkii.
Dee waan ku raacaya.
Dee waad raaciya, dhegeyso.
Hee.
Odaygii aab iyo hooya isku yar cadhaysan sidii odageyd.
Hee. Hee.
Inaan isku Way heshiiyeen, laakiin de waa isku jucjuc oo waxaan doonaya inaan dhex tago oo aan arrinkaas soo dhameeyo oo aan idhaa shaydaanka naara oo iyagoo isku wada qoslaya aan ka imaado.
Maanay heshiin weli?
Ilaa reer romantic baan ka dhashay anugii.
Oo dad ka dhalatay maxay heshiin waayeen? Inay iska daawanayaan.
Way heshiinayaan markaan u tago. Markaan dee u tago ilaa waxaan ahay dhashoodii. Marka waxaan doonayaa oo kale, magaaladii baana soo gaadhay.
Tee?
Dee magaaladii Hargeysa duleedkii, ilo duleedkaanu deganayni.
Markaa ma duleedkiinii soo gaadhay?
Duleedkayga waa soo gaadhay.
Haye.
Bolarku wuxuu marayaa $100,000. Waxaanu leenahay 10 bolood.
Idinkaa?
Bashan bolood u qaybi, bashan bolood ku dhufo mid 100,000. Imisa maynaan taajiran maanaan anagu ahayn? Markaa dameer dameer dhaan sida maynaan ahayn, malab sida.
Oo markaa maxaad?
Waashmaanka kugu saliday.
Ha.
Dee muuji aqoon la'aantayda nimankaa dhul eeg.
Oo ma dhulka markaa intaad haddaad doontid aad beeratidood beero intaad ka samaysid aad ka dheragtid intaad waashmaan iyo waxaan laga
Waa laga dhargayaa haddii la iibiyo imika 2 balood ama 3 balood.
Dee iibina guri noo dhis.
Gurina waa kuu dhisayaa, waana duulaynaa, meesha doontada ku geenaya.
Ma iminkaad fikirtay?
Dee waayo haddana waashmaan baan
Waariyaa hesho, waxaad u baahnayd in waashmaan lagaa dhigo soo fikirtid.
Dee inaad haa.
Ya.
Waayo.
Hay, oo iminka waan ka baxaynaa.
Dee haa, aabaha wuxuu waashmaanka iga dhigay ha fikir wax kala ma ahayn baan sir sodogaawi jecel sodogaawi.
Se wuxuu ogaa inaad waxaan keedinaysa wax islaala soo kala baxo.
Sodogaawi jecel aad buu jecel yahay.
Markaa xilliman tagnaa dee soo iibinay.
Dhawaan insha Allah waqti baan samaynayaa time table.
Waad ku noqonaysaa halkii?
Waan ku noqonayaa.
Dee iskaba maxaad kaga noqonaysaa markaa? Dee iska daayo.
Balaayaa ku noqota, balaayaa ku noqota. Waan seexanaya. Waxaad tiraahdaa hadday kula soo hadlaan, corona ku dhacay, corona.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War maxaad cudurrada iskugu ridaysaa?
War naga daa wax, oxygen baa ku xidhan.
Ma ayo?
Naga daa wax.
Oo waad saasaad imika ku daysa.
Waxaa waa iska seexanayaa, kaligaa iska jimcayso.
Yo, babes. Hooyo, aabo wax maanta waxbay qabanayaan daddy, and I was wondering if you wanted to come with me. Yes? Okay, nice. Okay, I'll see you later. Okay, bye. Yes, she's coming. صح والله.
Waxaan doonaynaa casho fiican oo maraq leh oo waxaan ku leeyahay hilib leh. Kaala arag meesha uu kusoo gaajooday ninku. Oo nafaqa daraa ku dhacday.
Igu halay, idinku xiisay baan idigu yini.
Nafaqa daraa ku dhacday. Marka waxaan u baahanahay inaad waxaan ku yidhi kaale arag adu bahaysi. Teeda kale waxaa kaloo doonaya inaad noo soo yara xadid muqmadii aabada ay hooyo u qarisay, ma garanaysaa? Joogay qarisay. Muqmadii, ma garanaysaa? Taana u soo xad. Waxaan doonaya inaad u diyaarisid.
Taa kaa dhamaynaya.
Oo maraq iyo hilib waxaan kursahaas kula dhaco.
Anaa kaa dhamaynaya, anaa kaa
Muqmadana soo xad. Oo halkaa ii bahaya.
Intaa igu hallee.
Haye, diyaar.
Haddaanay dee hooyadaa igu qabanan, igu qaylin.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada walaal, Mubaarak Farmasi soo dhawaada. Qaybta jumlada joogtaan. Soo dhawaada walaal.
Mahadsanid walaal.
Kambaniga dawooyinka ugu weyn Mubaarak Farmasi dhulkaba.
In badan baan maqlayaa. Waxaan doonayaa walaal, waxaan wadnaa ololaha meelaha miyi iyo Ha, marka meelahan tuulaha ee miyiga waxaan doonaynaa face maska, sanitizer ka caruurta, ka dadka waaweyn iyo gloveski waxa aan geyno.
Weli doorashada miyaa? Walaal, intaba waad naga helaysaa.
Marka maan kaa helayaa?
Waad naga helaysaa.
Maye.
Kii dadka waaweyn iyo kii caruurta iyo sanitizeradii, gloveski, wax waa diyaar. Haddaan sample siiyo tusaale Kan oo kale waa kii ciyaalka weeye.
Dee waad i tusin kartaa ma?
Waa kii disposalka ahaa weeye caruurta. Waad eegi kartaa. Kan halkan oo kale waxaa weeye dadka waaweyn. Kanaan xidhanahay weeye.
Ha, si fiican kaa rabiiba.
Marka isaguna waxa weeye dadka waaweyn. Isagoo adagoo lehay 95 baa jira. Isaguna waa kan boxkiisii. Munadiina waa tan. Hand sanitizerskii oo kale iyagana waa kuwana waa haynaa. Iyagoo ronron, iyagoo jeebka lagu qaadan karo, 200 ml iyo 100 ml, shantii boqolna waad naga helaysaa.
fiican,
Xagga mask waa kaa. Marka waxaan filayaa dee inaad gooba miyiga iyo kuwa goobaha caafimaad dee inaad meeshaad inta badan target taas tahay. Sidoo kale wax qalab muhiim baanu haynaa oo kii xumadda lagu cabirayay oo si qofka xaaladiisa loogala socdo iyo pulse oximeterka isaguna oo dadka xaaladooda magaraysa muhiim u ah xaaladdan hadda lagu jiro, maadaama bulshadii taageerayso waxyaabaha iyaguna u baahan yihiin weeye. Marka walaal soo dhawaada, cadad kasta caynkiisa waad naga helaysaa.
Okay, mahadsanid walaal. Xayb imisa mid ilaa intee dee adigaa kala garanayaa, marka intee leegaan qaadana?
Badan ilaa 40,000, 50,000, 40,000 dadku waa noqon karaya. Dadka dee Inta foodaysa maaha, laakiin dee dadka oo dhan waa ku qiyaasi karaa.
Marka 40. Marka 40 haddaan qaadano ka waran?
Ilo.
Okay, maan kaa helin karnaa intaa?
40 box miya? 40,000 oo box.
Ha, 40.
Kun oo box waad naga helaysaa.
Okay.
Waxa weeye qiimo ku raali geliyana waanu kaas keenay.
Kambeygii managerkaygaan kuu soo dirayaa, marka isagaad u dhibaysaa, lacagtana isaga ku keenaya.
Walaalaad baad mahadsan tahay. Isagoo soo dhaweynaa.
Adaa mudan.
Waxaan rajeynayaa inaanu kula shaqayn doono iyo markaad soo baxdana insha Allah dee.
Insha Allah.
Waxa weeye waa wadanka inaad xusartaan doontaan.
Insha Allah walaal, haye, mahadsanid walaal, haye.
Salaamu calaykum. Ii warrama walaal, bawcati.
Aad baan fiican.
Maasha Allah.
Masha Allah.
Doorashada waxa ugu muhiimsan waa dumarka. Annagii doorashadu waa isnaqaanaa.
Kaloogi.
Haa hey. Ragga iyo waxaan anigu waxaan ka muhiimadda ka sii siiyaa waa dumarka haddii aan haa iyo carruurta.
Wax soo saara waa dumarka.
Waa dumarka.
Waa dumarka.
Sidaa ay igu codaysaan un baan idinkana idinku shaqayn doonaa.
Masha Allah.
Ma garateen? Markaa dumarkiinu shabaabula, abaabul fara badan sameeya, ururadiinna, hawlihiinna, dee khudbado kuwan ka waaweyn iyo ballanqaado kuwan ka waaweyn baynu wadageli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dee is-abaabul fara badan baa loo baahan yahay. Anigana igu hadleeya inaan haddeer iyo hadhowba aan isku sii shaqeeyo haddii Ilaahay ka dhigo. Saasaynu ahaan doontaa. Dee waynu soo mari doonaa.
Idinkuna idinkoo ololihiin iyo hawshiin isku dubaridka tuulada iyo waddankaba idinkaa dee maxaan dhahdaa hormuudka ah oo lambarkow ka ah, dee sidaasaynu isku ognahay haddii Ilaahay ka dhigo.
Insha Allah.
Ha, insha Allah.
Mataqaanaa xildhibaan waliba wuxuu sameeyaa, mataqaanaa?
Ha walaal.
Xildhibaanku mataqaanaa marka hore dadku waa loo baahan yahay oo loo ololaayo si codeeyaayo saa la yidhaa, ma garanaysaa?
Haye.
Laakiin markuu kursiga ku fadhiisto, xildhibaan waliba xafiiskiisu ayuu ku ekaadaa.
Waa been.
Laakiin taa kaa dooni waxaanu kaa doonaynaa.
Halka xafiisii noqon Halka waa runteed, way jirtaa.
Waxaanu kaa doonaynaa xildhibaanku mataqaanaa waxa dadku xildhibaanuyey, mujtamacu xildhibaanuyey, waxaanu kaa doonaynaa de mataqaanaa inay mujtamaca wax u qabato.
Haye.
Anagu horta siiba dumar baanu nahay.
Waa run.
Codka ugu badan dumar baa laga helaa.
Waa run.
Mataqaanaa had iyo jeer rag waa iska fadhiyaa, waxa guubaabiya ama codadka inta badan soo saara, ama madaxweynaha noqota ama xildhibaan noqotee, waa dumar iyo carruur.
Waa run.
Marka anagu codka iyo maxay haytay isgarabtaagaaga inta waan isku kaa garab taagay. Adigana waxaanu kaaga baahanay dee inaad hadhow tolo maqalka naga soo xidhanin, inaad maxay haytay wax noo qabato.
Waa runteed.
Ya.
Waa runteed. Waxa Waa runteeda.
Intaas kaaga baahanay.
Barta waxa soo saarana waa dumar iyo carruur, waxa hadhow laga tagana waa dumar iyo carruur.
Waa dumar iyo carruur.
Aniga xafiiskaygu dumarka iyo carruurta dhexdoodu noqon doona.
Okay.
Bartaasuu ahaanaya haddii Ilaahay ka
Maasha Allah, maasha Allah. Anaguna waxaad naga eegtaa
Halkaa aad degan tahay baan berrina kugu soo maraya.
Inuu ku garab taagano oonu kuu codayno oonu kuu ololeyno.
Hahay hahay, maaha khudbad wanaag, maaha wax kale, waa daacadnimo. Waxaan kula hadlaya ha haddii aan Ilaahay ka dhigo waynu soo maraynaa isisiya abaabula, abaabulkiinu bartaa ka socdo.
Maasha Allah.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddii Ilaahay Insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Waynoo sidaa.
Waynoo sidaa.
Ubax.
Haa.
Kaalay. Bal soo fadhiisa halkan. Khayr, maxaad haysaa?
Maasha Allah.
Ma heedhe, lagaama caban jirin, lamaad hadli jirin. Ninkii weynaaye guriga odaygana keensaday, kan yaraan keenay miyaad yaraysata?
Hooy, maya, ma yaraysan.
Maxaa inanka isku kingeeyey, afka isku kingeliyey? Teeda kale halkaa laga yaqaanaa suququlkan iyo cuntadan laysku yaraynaya waa maxay? Inanka qof gurigan joogaa aad aragtay cid wax ka cunta la laayahay suu gaajooda.
Bismillah.
Oo cuntada uga dhargi waaya.
Hooy, horta inan kuwa masiiba ka odhe.
Bismillah, masiibo maaha, waa Cali.
Waxa dhacday ma taqaanaa? Cuntadan uu leeyahay igu yaraysay. Maalin kasta hambadiisa riyahan daadiya.
Kee ma ilmaha afku jiilayaan ka naxsanaaye yiri Kijada igu fasax, anigu waan xorriyad kaga soo qaatay yiri.
Iska ogaan ku isle ogaan.
Ee gaajadu hayso.
Dhan bartaasuu taagnaa iga tirnay.
Anigu ma fahmay kaasad cay mooday, mid wax caaya hooyo maahe.
Caadi digdigtaas.
Waxa ceebaba gurigeena qof jooga inuu gaajo ka cabto, ka cawdo oo iyadoo waan gaajoonaya ayaaba ceebaba oo cuqubo ah.
Ma horta gaajo kama cabanayo.
Wuu ka cawday, gaajo ka cawday. Ilaa anigu maanta dhan marba keebaa la yidhi, keebaa la yidhi, ku dhex jiri karin, qof weyn baan hayay. Waxaad samaysaa, ninkaas anigu iga amar qaataa, waxaan idhaahdo samee buu sameeyaa. Waxaad isugu iman kartaa ma jirto. Dukaana ha u dirin, albaabkaasuu furaa, kijadaana cuntadaa kari un uu ka ridanaya. Teeda kale ta ugu daran waxa weeyaan ragganaad guriga keento inuu ku sheegaya waa maxay? Waa maxay ninkan aad keentay? Intaad tiri daqiiq doon, ma daqiiq baa guriga ka maqan? Ma meel bayn dukaan bay waxu doonanaa?
Inaanan habarwadaagnahay oo moobil ka haystay ayaa telefoonka iga soo doonay.
Oo maxaad iigu sheegi weyday?
Maad joogin adigu.
Maad tiraahday qof baa imanaya, hadduu bal iminka ku arki lahaa ka war. Teeda kale guriga nin mas'uulaa leh, haddii cid walba aynu ku soo dayno miyaanay khatarteeda lahayn?
Ma khatarteeda leedahay, laakiin
Oo cid walba maxay leedahay wax la isugu soo dhiibaya?
Anaaba degdeg u saarayba.
Ya.
Maxaan cid la sheegsan? Anu cidba maanaa magaalada kaba.
Maya, sheekadu ceeb maahe. Ee adiga waxaa kuu qurux badan cid la sheegsan, teleefon baa jira, meelo lagu kulmaa jira. Gurigana guri cid isugu soo galgasho maaha hooy, waad ogtay. Kuguma adkiya dee, maxay hayday adna dee ha ka dar badbadinine. Dad cidna gurigan ha soo gelinin. Inankaana cuntadaa yaa wax kale ha la isugu yimaado, qof gaajo yuu kaga cabani gurigeena.
Gaajaba aniga igaga caban maayo, isagaa wax kale u jeeda.
Haddaba maalin dambe waxba ha u ridin, isagaa ridanaya. Markuu ka dhargo ee saxanka bartaa kugu dhigo xalo.
Hayo waay.
Albaabkaana wuu furay, walaa dukaan baan u diri karin. Isagana waxaan odhanaya, isagana de kuba iman maaye. Hadalkiisaanad fahmi weyda, cay ma jirto. Haddaad cay u qaadatay, cay ma lehe ninkani. Yaa ka raysanay balaayadii kalenu kaga raysanoon kaga nasano in cidi juuq u tiraado hooyo dooni maayaan ninka.
Hayo.
Oo xitaa kaa i qabaa uu ii dhaafo ma doonayo.
Lama hadlayo anigu.
Haye.
Lama hadlayo.
Hala hadli.
Bal walaal isu gee juwanka ii jar waryaadhe.
Walaal, juwankii waxay dalbatay.
Waryaa, Ilaahay yaqaana, waryaadhe. War meesha maanta aanu ku soconno meesha maanta aanu ku soconno intan waxba kama tartee.
iyo Iyo 200 oo bahalshii saskii.
Waayahay, lambarka ku iibsada ii sheego.
Walaal, may waxaad ku diraysaa Saad mise Dahab?
Saad baan ku dirayaa.
Saad walaal waa kan.
Haa, lambarka waa Okay.
45 53. Boonadina waa taa. Alaabtana warqadaas qaadan doontaa, storekayga ayaad sii mari doontaa, inamada halkaas laga saari
Haddii Alla ka dhigo, haddii Alla ka dhigo, haddii Alla ka dhigo.
Haa, marka mar labaad iyo mar saddexaad bayna soo dhawaataan baa.
Neo dee Maya, waan dhownahay, laakiin mushkilad baa yar jirto. Dee horta waxaa la yidhi balaaya waxeeda iyadaa waa yeelo ah. Waxaa noo yaallaa wallahi waxaan ay kafeenayaan ma aha.
Miyigii maanta duruuf baa ka taagan, gaajaa taagan, arad baa taagan, cagaag baa taagan, biyo dhaamis baa taagan. Dee aan face mask qaadno qorshaha iyagu muu ahayne, laakiin haddii iyadu sidan garatay way ku jabaysaa, dee dariiqay ku jabaysa marta wallah, laakiin mushkilad ma leh.
Mar walba anagu macaamiisha inaad adeegno.
Ha, ma adigu waad mahadsan tahay, adigu waad mahadsan tahay, adigu wuxuun baa lagaa iibsadayey.
Warqadii waad haysaa?
Ha.
Bakhaarkaad sii mari doontaa insha
Ma waad mahadsan tahay, inta kale bakhaaran ka qaadan doona. Ayo.
Mahadsan tahay.
Thank you very much, aad baad mahadsan tahay. Farmasi Mubaarak waan soo dhaweynaya. Aad iyo aad walaal, ay.
Ninka soo kacda.
May, waan soo jeedaa.
War maxaad ii kicin weyday?
Waxaan isiri waa kii meesha ku daalay iska jiifay.
Maxamed daal baa mise waan daal dhaafay? Gaari eeg, stop eeg, balaayo eeg.
Waad ii dili gaadhi habeenkii dhaweydnay.
Habeenkii dhaweyd wallaahi waad sigat.
Ya.
Dee fuliga ma loo qofacaa fuliga. Fuliga weligaa ha qofacid. Bab buu kaaga siinaya.
Walaahi dirqa baan ku sigatay. Anigiyo Waxaan ugu dhex jiraa mar baadna way gaadhay.
Dirqi baad ku sigatay. Waxaa ku dhex jira waa iska soo noqonay. Xabiibtii. Ii war, maxaad war haysaa?
Wallahi horta alxamdulilah kowdhe. Xaaladu waa iska okay. Inkastoo dhib yarun bay haysato aynan adiga kugu walaacay. Oon doonaya markasta inaan hadalkaaga maqlo aan ku arko.
Dhibaatada ragga waxaas gabadha in Inay gabadha ka walacday, inay ku walacday, inay ka walacdaa fiican baa la yidhi.
Adigina waa ishmaan baad iga noqotay. Anoo doon kugu walacay.
Waxaad iga warantaa guriga, iga waran.
Guriga horta xaaladiisu way qasantay.
Odaygii mii ma argay?
Albaabka ma ka baxday? Xaaladii gurigu xagga hoose inta ka soo bilaabatay ay saa u rogmatay.
Cuqubadeeda baa ku dhacday.
Kowdhi.
Marnimo kale ka geeyey gaadhka waa cuqubada ka soo faxaysay. Haye.
Number 1 waxaa dhacday odaygii aabba tartan la soo galay oo xaaladiisu ay qasan tahayba.
Waa iska dhacay oo khalaas.
Xilkii baa lagu haystaa.
Way ka dhamaatay. Haye.
Naag baa isku soo sharaxday.
Gabadh.
Isku haysata, haa.
Haye.
Maxaad ku diiday?
Wallahi gabadhaas ka basa ceebtiis.
Deedna waxaan ku dhimka gurigii laba habeen mu iman. Islaantii hooyo way kacday, way hinaastay. Maxaad ku diiday inay waxaan ku dhinta halkan iga kaxaysay, tib ii dhiibtay inay tiri namar naagtii way soo dilinay.
Tib maxay ah?
Dee tib weyn.
Markaa ma ilmaha yar baa ujeedaan? Ma waalantii? Dagaal baa lagu gelinaya markaa?
Dagaal baa la gelinaya, haa. Anigu waxaan ku naga daysay habeenkii oo dhan waan sisabayay.
Hoy hoy.
Laakiin nasiib wanaag naagtii baan weynay. Aan ku
boodi. Lahayn war masaajidka galdhe oo iska cibaadaysan dheh. Ilmahayga yarna aniga waan ogahay in la tafir gooyaa la doonaya, anigana kaasaa in laygu dilo la doonaya, adna halkan in ilmaha yar laga soo ridaa la doonaya. Waan fahansanahay.
Waa ilmaha lagaa soo rid maayo, haddii ilmaha lagaa soo ridayo gurigaa laguma siiyeene.
Maxaa siyaasad qabow?
Dhegeysaada waxaa
waa siyaasad qabow.
Waxa aniguna hooyo waan dejiyo, waxaan ku dhahay shaydaanka iska nac.
Haye.
Dagaal baan geli gaarnay aduu habeenkii dhawey.
Haye.
Aan geli gaarnay, nasiib wanaag gabadhii baan weynay. Haddii halkaa heli lahayn dee midun baa midkayga soo qaadi lahaa.
Dagaal baad sheegtay inaad koobkaa sii jeeda soo jeedisay kuuma ogolaan. Waxaan kuu sheegaa ilmahayga yar waad ilaalinaysaa. Dagaal baad sheegtay islaantanna iska cibaadaysan dheh. Ninkan hadduu guurso Ilaahay waa afar u baneeyey. Iska cibaadaysan qol gurigaaga iskaga jirdhi. Soo waxaad garatay maaha. Midda kale aabbo iska cibaadaysan ku dhisay dheh, xil iyo waxaan way kaa dhammaatay.
Ow ow ow, gaadhigu wuxuu yahay, gaadhigu wuxuu yahay, gaadhigu wuu xumaaday.
Warabti.
Abti.
Maxaa ku dhahay baa?
Abti, gaadhigu wuu xumaadee. Wuu xumaaday gaadhigu, wuu isbaktiyeyo, wuu isbaktiyey, guuxiyo garibtoona ma leh.
Saasa.
Haa, intii aan garanayeyna dee eegeegayo meel aan iminka aan qoonsado dee ma hayo. Haa ha, marka gabadhaan iska rogno, geedkan ha iska hadhsadaan dumarku iyo inanku, dee aan tashanno ilaa meeshaan marayna waa ergoana, waad aragtaa.
Anteena male malayna.
Anteena.
Telefoonku ma hadlaya?
Aan kee telefonkayga eegays, ateenba ma joogo, inuu qura xataa ma joogo.
Soo maaha.
Haa, ateenba ma leh, meel ateen le ma bismillaahi raxmaan raxiim. Waryaadhe, war maanta way noogu daran tahay. Ee abti, abti, bal soo rog dumarka oo horta iyo inanka oo halkan aan tashanay, soo fadhiista.
Xildhibaan.
Xildhibaan, gaadhigu wax yahay, soo dega bal.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Kiibayna cawriyaan u malaynaya.
Oo ma wax yar baynu ku samayna? Ma wax yar baynu ku samayna? Ma wax yar baynu Soo deg.
Ergadii galaa bixiya.
Ma wax yar baynu ku samayna?
Ergadii galaa bixiya.
Waar aniga lafteedaa iga cawdayba. Anigu ma campaigner baan ahay, maxaa anigu ma yaan sharaxana?
Adiga bilaash kaaga.
Aniga lafteedu iga cawdo, gabadh buu wadaa caynkan, abtigii buu la shaqaynaya. De aniga maxaa, anigu campaigner baan ahay dee, xagga xuseen aniga. Ha, soo deg, soo deg.
Mustafa, soo degaab.
Mustafa kaale weeyo.
Asxaabteeda qaaliga heer Snapchat, aad baa idiin salaamaya. Maanta gurigay ka shidan tahay. Waxaan ku iri maraq iyo fitamiina la karsanay because corona jira, meelna looma bec. Halo, maxaa dhacay? Lacagtii ma helin? De aniga ii dahab iigu soo dir maad oran. Dahabshiil akoon baan kugu soo diray. Maya, isdaji hadda eeg, waad arkaysaa.
Haye, haye. Talk Remit baa hadda deg deg uga dirayaa si soo arkinba. Asxaabtayda, saa ujeedeenba, waxaa iga soo dhexgalay taleefon, iga raaci ahaada. Anyway, halkaana ka wada soconaynaa, stay tuned. Haddaba saad u jeedeen, waxaa ceebtayda asturtay aaladda ama appka Talk Remit oo in yaroo kooban aan ku diray adeegii aan dirayay. Haddaba waa inoo iyo appka Talk Remit, please soo dejiso.
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay dee, mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa, xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabiib, daqiiq baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey, waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee.
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo. Markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fududahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.